Maalinta hooyada adigu ku dhashay, waryaa, caay ka dharagtay, ayadoo caaya bay adduunka imaada, waryaa. Noocaagay dhashay, waryaa, oo gabdhaha cayna. Yaa reed meelaa ogahay in laisla jooga, wallaahi bil bal ina aniga iyo caylaadii booso in kale. Yaa reed in laisla jooga meelaa ogahay, meesha ayadaad in laisla joogaa fiicnaalad. Bal ina aniga intay caysa aa laafiyoon lahayd in kale. Sheekaa haysaa adduunya. Qurbo, maxaa dad gacmaha ka xirtay? Qurbo, naclad baa kugu taa. Social media maxaa dad sintay? Qurbo, maxaa dad sintay? Hooyadiisa igama sharaf badna, habar xun oo siilka ka cireysatay oo sharbuuto ahaa jirta oo la wada ogyahay, Abgaal yaqaaniinay ahayd. Anigoo saan u qurux badan oo gabar dhowrsana oo weligay sinaysan oo sharaf badan oo magac iyo maamuusba ku dhexla Mudulood ayuu i caayay. Marka hooyadiis maa badbaadaysa oo sharbuuteed ma u qarina? Ma loo qarina? Abgaalo dhan waa ogyahay, Wacaysle dhan waa yaqaanin. Habar sharmuutaa oo qaxdaa oo mataqaanaa siilku intaa la egyahay oo darbiyada lagu fuuli jiraa dhashay. Weliba asaga naftirkiisaa ka sinaysta hooyadiis. Nacaladi, nacaladi dhasha hawase. Aryaa, aniga badayda inaad soo gelinaad nolol ku helaysaa aan ku dhahay, ma fahmaysaa? Malyuun Rooble afka kuma soo taagi kartid, ma fahmaysaa? Muxsin, adiga dartaa muu ula dagaalay?
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa wilahaantii, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa Malyuun Rooble oo kabax la dulmartay Cabdulaahi Boos. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo. Ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadeeda ku horeysa, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uga gaara muuqaalka. Waxaa dagaal ka dhex bilowday Malyuun Roble iyo Cabdulaahi Boos, ayadoona Malyuun Roble live ay soo gashay ee Cabdulaahi Boos waxba u reeban oo kabaha ay la dulmartay. Bal maxay isku haystaan haddana oo Malyuun Roble ay kula dagaalaysaa ninkaasi? Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawato muuqaalkan, iyada ayaa sharxi doonto. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu siraygaaga qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Maalinta hooyada adigu ku dhashay, waryaa, caay ka dharagtay, ayadoo caaya bay adduunka imaada, waryaa. Noocaagay dhashay, waryaa, oo gabdhaha cayna. Yaa reed meelaa ogahay in laisla jooga, wallaahi bil bal ina aniga iyo caylaadii booso in kale. Yaa reed in laisla jooga meelaa ogahay, meesha ayadaad in laisla joogaa fiicnaalad. Bal ina aniga intay caysa aa laafiyoon lahayd in kale. Sheekaa haysaa adduunya. Qurbo, maxaa dad gacmaha ka xirtay? Qurbo, naclad baa kugu taa. Social media maxaa dad sintay? Qurbo, maxaa dad sintay? Hooyadiisa igama sharaf badna, habar xun oo siilka ka cireysatay oo sharbuuto ahaa jirta oo la wada ogyahay, Abgaal yaqaaniinay ahayd. Anigoo saan u qurux badan oo gabar dhowrsana oo weligay sinaysan oo sharaf badan oo magac iyo maamuusba ku dhexla Mudulood ayuu i caayay. Marka hooyadiis maa badbaadaysa oo sharbuuteed ma u qarina? Ma loo qarina? Abgaalo dhan waa ogyahay, Wacaysle dhan waa yaqaanin. Habar sharmuutaa oo qaxdaa oo mataqaanaa siilku intaa la egyahay oo darbiyada lagu fuuli jiraa dhashay. Weliba asaga naftirkiisaa ka sinaysta hooyadiis. Nacaladi, nacaladi dhasha hawase. Aryaa, aniga badayda inaad soo gelinaad nolol ku helaysaa aan ku dhahay, ma fahmaysaa? Malyuun Rooble afka kuma soo taagi kartid, ma fahmaysaa? Muxsin, adiga dartaa muu ula dagaalay? Yaa reed, of course. Waxaa dhaheen no nin ina adeertiis saas u caay dee wadamahooda. Tan kale iyaga fuyuusay raadsanayo, anxaa iga gal? Fuyuusay raadsanayaan, iyaga ku heshiiyo. Laakiin kole isaga waxaa lagu bahdilooyaa nin walaashiis saas dhahay. Soo wadaa wax kastana way iisoo socdaan. Hadda ku sheegaa, haddaada nolosha ku or Milyuun liima dhaho. Aabbaha dhakada ka wase, hooyadaada tuugsan jirto, darbiijiifta aheeday, meeshaa kasoo jeeda was qasiis iyo qasiis ku dhalay. Iga mute garay dadkaa baa xisho idhahay. I don't want to see your messagekaaga, ma doonayo commentigiina inaan arko, ma fahmaysaa? Dadka abaaya ka xisho, iska dhaaf hooyadiis. No, hooyadiis waa balli, waa sharmuuta, waa bulaacad, waa bohol, waa balli, waa bulaaqad, waa sarqaamad istaaggaa laga fuulaa. Soo u yaalla deh naagta lagu dhegan yahay deh. Sheekoy ku nacay yaa milyan qofkii iga caay ka nixmaa caay wasaqa. War kaaga daran waxa ugu caay nin islaameedaan bursanaayo ka sheekee. Waryaa, aniga manaagaha soo oynaa imalis Abgaalismaan haddaa xilliga in adeerta aan soo dhila xilliga. War aniga dadkan dilay dadkayga aasaan bis. Weligay ma dacwoon, weligay inta meel taga ma dacwo, weligay ma dhihin hebel. Ma aqaan waxaas, ma aqaan. Ani dad waxaa aniga ka soo jeedaa, adeer macaan, wixii lagu sameeyo boqol jibaar dadka ku sameeyo. Aniga lagama yaabo inaan soo dhaho abadan. Futada le bulaacadda hadda lagaa soo dhigay bohosha len kaasii dhexgeli karaa maahane. No, ina aniga mataqaanaa habaha habarta ka wase habar kintir ku soco. No, habar kintir kana habar kintir iyo cawado.
Habar kintir calaacalkaa ka dhamaad. Habar kintir wixii haaseena ugu soo yaa laydin kala dilina. Zukan intaana uga keena, habeen dambaa u bilaabayna. Zukan intaana uga keenayna anaga deji. Habar kintir waa calaacashay. Siciima balqay dheera ugu dambeysay jiisay hees waxay soo gal yaale Abgaala markuu soo qod yaa laydin kala diline, yaa laydin kala jibne, wada jirka laatiira waxyeelu kici waayay wejiyadan istoonayo walaalahana kala maarmin. Wuu mamaydkaan wasaa markaani anu mamaydkaan wasaa. Safiicu kaash waa arteen see u calaacashay. Siciima siiga waa arteen see u calaacashay. Gabdhihii dhan Habargidir kuwooda fiicnaa heese waxay soo wada qaadeen wadnahan isdoona habartiin baan ii doonaysa Habargidire, laakiin anugu maydka ma waso. Reerkii oo dhan heesay Xasan Sheekh maanta 100 qof Habargidir. Wallahi Habargidir is not easy. Abiin dhakada ka was waaba cidda waaba filan miiranba, waa shactaro miiran. Si Abgaalka looga degay shabta heesay Xasan Sheekh alasku dal xureeye ayaanta waa iska dhaleedeen. Mogta dagaalka soo bilaab Xasan Sheekh waa la nacay, waa dhaleedeen. Hadda dal xureeye birmada Xasan Sheekh birmada. Dee marka dee dadka naflacaari weeyaan. Anuga maydka ma waso. Habar Gidir intaas baan ugu ekeenayaa. Maxaa la yidhaahdaayo dee uma noqoto. Dee cabaar waan soo jiijiitay, dadkayga waan ka dhigtay. Dee markaa qofka ka guulaysatid ma la iska saarnaana? Ma daqan baan ahay dee? Maaga maxaan iiga qaldan? Ma daqan baan ahay dee? Reerku way baabi'een. Xabsi reerka kuwana social media ku baabi'inay, kuwana xabsiyaa lagu guray. So marka dee reerku lama baabi'inayo. Anigu intay ayaga ii qabaan uma qabi. Anigu ayaga waxay jecel yihiin inaan baaba'no, Abgaal dhan ayaga kasoo haraan. Anigu mataqaa milyuunaha wax kastoo, laakiin anigu sida ayaga miihi, ma fahmaysaa? Marka xoogaa xanuunjiyo oo dhaawacmaan, maaragtay, dhaawacan dharbaaxsho dhufa, dhiig markuu ka yimaado iska daynaya, ma fahmaysaa? Reerka ina xabsiyaa lagu guray, ina waa kuwaana calaacalaya meelaya walaalaana kala maarmine, Abgaale Habargidiruska walaalaanaye. Iga tag, bismillahi raxmaani raxiim. Reerka waa jabeen, gaalo jabtay, bismillah maqli jiro. Intaas uu dhaafi meyno reerkaasayti meeshaa ku ekeynaynaa. Tan kale fiiri, waxa xabsi lagu guray dadka Soomaali joogaan la hadlaa iyo dadka qurbaha jooga. Dadka qurbaha jooga waa ogyahay, laakiin kibra u sameynaya. Ani hadda intaasaa dagaal ku jiro, intaasaa dad isbursanaya. Weligay ma aragteen anoo dhahay dad hala dilo, dad hala weeraro, qabiil hebel hala laayo, hala aarsado, hala dadaa naga laay, waa in la laayo, waa in laga dhaco? Ma aragteen weli anoo dhahay? Noloshayda ma dhihin. You know why? Sharciga dunida dhan ma ogolabo, xataa kan Africa ma ogolo. Qofka haddaa aragtid uu dhaho dad hala laayo iyo haddii waxaa la sameeyo kanaa sameynaynaa iyo cirkaan soo dum. War fiiri, annaga Abgaal sidaa sharciga u dhowreen, ayadoo xilliga Farmaajo waxaa aragteen lagu sameynaya, haddana dad dhahay weligiin maaragteen dagaal hala qaado, dagaal hala qaado, dowladda hala dilo, maaragteen dad dhahay? No, ma jiro. Waa inaa caqliga istimcaasha. Systemka dowladda waa inaa iska daysid. Systemka dowladda mucaarad, waxay ku qaldan tahay sheeg, waxaas qalad waaye, dowladda qaladkaanay gash, waa dhihi kartaa. Laakiin ha waa dilaynaa, waa biibaynaa, waa laga dhacaa, waa boodaynaa, no, waxaas waa baxar, waxaas baxar waa naftiina. Oday weyn Habargidir wadaad ma noqoto marka lagu dhahaa kasa. Ana sheekh Habargidir ma dhegeysanaya hadduu xataa liigu dhaho milyuuna waxyaa loo soo dhiibo, walah waxyaa loo soo dhiibo dil qof oo Habargidir ma dhegeysanaya. Nin dhan sheekha garka intaa la egyahay baa inta meel soo istaagay.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.